Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan. Halkani waa Galbeed TV ood naga daawanaysaan bartayada Facebooka ee Galbeed TV. Daawadayaal, waa barnaamijyadeenii wacyigelinta arrimaha siyaasadda, dowladnimada, dimuqraadiyadda, cadaaladda iyo sinaanta oon had iyo jeer kusoo qaadan jirnay uguna gudbin jirnay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nooshahay. Maanta waxaa marti ugu ah guddoomiyaha ururka Adal oo fadhigiisu yahay dalka Canada, gaar ahaan magaalada Ottawa, Ismaaciil Yuusuf Wadaad. Ismaaciil, kusoo dhawow Galbeed TV.
Waan dhowahay, walaal Cumar.
Marka hore, Ismaaciil, waxaanu kaa wareysan doonaa xaaladda dalka Jabuuti iyo guud ahaan waqooyiga Soomaaliya. Intaan aan u gudagelin, dad badan baa waxayna soo weydiiyeen Ismaaciil Yuusuf waa kuma? Bal marka waxoogaa taariikhdaada iyo looga inaad dadka u iftiimi.
Aad baad u mahadsan tahay, walaal Cumar. Horta waxaan rabay inaan halkan ka salaamo daawadayaasha iyo dhegeystayaasha qiimaha leh ee Galbeed TV, ideelkoodba waan wada salaamaya. Su-aashii marka haddaan usoo noqdo, aniga waa Ismaaciil Yuusuf Cabdi, Ismaaciil Yuusuf Wadaad. Aabahay Yuusuf Wadaad buu mataqaanaa ku magac dheeraa. Reer Jabuuti baan ahay. Jabuuti baan ku dhashay, Jabuuti baan ku barbaaray, Jabuuti baan wax ku bartay, Jabuuti baan shaqada ka bilaabay, Jabuuti baan siyaasadda ka bilaabay. Ururadii macaaridkii ayaan mataqaanaa kamid ahaa oo waxaaban guddoomiye ka ahaa urur macaarida oo UDD la yidhaahdo, ma garanaysaa, maxaan ku rahdaa, UDD, waddanka Jabuuti. Kolkaa 94-tii ayaan kasoo dhoofay waddankii Jabuuti oon imiday halkani, waddankani Canada, khusuusan mataqaanaa degmadan Ottawa iyo Gatineau oon deganahay iminka in mataqaanaa 27 sanadooda.
Si fiican aad baad mahadsan tahay, Ismaaciil. Bal waxaad nooga warantaa xaaladda dalka Jabuuti uu ku sugan yahay. Waan ognahay doorashooyin kusoo fuulan yihiin, mucaarid baa tahay. Bal waxaad nooga warantaa xaaladda hadda ay Jabuuti ku sugan tahay.
Aad baad u mahadsan tahay, Cumar. Waxaan dhegeystay dharaar dhaweyd Ismaaciil Cumar Geele ayaa interviewba ka sameynaya, waxaan u malaynaya inay BBC da tahay. Wuxuu yidhi waxaan doorashadan dadkii ayaa mataqaanaa isoo weydiistay, khusuusan dhalinyartii, oo dee ile mataqaanaa maxaan ku dhahdaa nagu soo noqo oo mataqaanaa soo noqo oo waddankii, ma garanaysaa, maxaan ku dhahdaa, hoggaanka noo hay. Wuxuuna mataqaanaa raaciyey kolkaasi waxaan usoo noqonayaa in mataqaanaa dee waxyaabo badan baan soo qabtee, xaalxaalka yara hadhay mataqaanaa inaan dhammaystiro oon mataqaanaa maxaan ku dhahdaa markaa waddankii deed dhibaatooyinka mataqaanaa kusoo soo food saaraya inaan mataqaanaa maxaan ku dhahdaa ka hor joogsado. Waxaan u malaynayaa Ismaaciil Cumar Geelle iyo dadka reer Jabuuti waddan mida ma wada arkayaan baan u malaynayaa. Kan uu isagu arkayo iyo ka dadka maaragtay waddanka ku noole arkayaani waa laba waxoo mataqaanaa deed maaragtay deed aad aad u kala mataqaanaa aad u kala duwan. Marka aad dhegaysato dadka shicibka ah, ma garanaysaa, ee Jabuuti, yaab buu Ilaahay ku keenaya. Waxaan dhegaystay dharaar dhaweyd dhalinyar meel mataqaanaa maxaan ku dhahdaa fadhiday oo Facebooka kusoo tuurtay video ay iska qabteen oo ay leeyihiin 40 jir baan nahay, weli shaqana man kumaan mataqaanaa maxaan ku dhahdaa tukan. Kolkaasi xaalxaalka yar uu sheegayaay dee Ismaaciil Cumar anigu ma maaragtay ma arkayo. Waxaan u malaynaya dhibaatada mataqaanaa reer Jabuuti haysata fari mataqaanaa maxaan ku dhahdaa kama qodna. Kolkaasi haddii aan mataqaanaa si yara faahfaahiyo, ma garanaysaa, Cumarow, dhibaatooyinka ka jira waddanka. Horta dee dhibaatada siyaasadeed waxeeyaan Ismaaciil Cumar iyo dee mataqaanaa taliskii Xasan Guuleede ka horreeyey, dadkii oy kala qoomiyadeeyeen, dadkii oy qabyaalad dhex dhigeen, dadkii ma garanaysaa oy kala dheereeyeen. Taasaa keentay, ma garanaysaa, in Ay u fasaxdo in wixii macaarid amba mataqaanaa dadkii isku iman lahaa ee dantooda ka wada sheekaysan lahaa in mataqaanaa maxaan ku dhahdaa dhibaato kale ay mataqaanaa dhex timaado. Maanta si sidaa aan arkayo, ma garanaysaa, dhibaatada meesha taalla, ma garanaysaa, ee dhaqaaliya siyaasadeed dadkii oo dhanba way wada saamaysay. Cidduu doona ha ahaado, Carab ha ahaado, Cafar ha ahaado, Soomaaliya cid kasta ha ahaado, dee dhulka waddankan Suudaan baa ku nool, Xabashi baa ku nool, cid kastaa ku nool, ma garanaysaa. Cid aynan maanta taaban dhibaatada meesha tallaay ma jirto, Cumarow. Kolkaasi maaragtay shaqa la'aanta maaragtay muxuu dhahdaa waddanka ka jirta 2000 iyo mataqaanaa 17-kii waxaa la maaragtay maxaa dhahdaa report, ma garanaysaa, lasoo saaray, waxaa la sheegayaa 40% inay Jabuuti, waddanka Jabuuti bilaa shaqo yihiin. Kolkaasi waa marka waddanka oo dhan la eego. Haddii mataqaanaa gobollada kale ee mataqaanaa magaalada ka baxsan Jabuuti haddii la eego, shaqa la'aantu waxay gaadhaa ilaa 70%. Dhalinyar baa jirta iskoolla ka soo baxda, amba Tajoora ha ahaato, Cali Sabiix ha ahaato, Ubuk, Dikhil, aanan mataqaanaa maxaan ku dhahdaa markay iskoolka ka soo baxaan wax alla wax ay hayaani aynan jirin, oo dee markaasi weliba dee ku foofa, ma garanaysaa, maxaan ku dhahdaa waxyaabo kale oo dee mataqaanaa amba jaad ha ahaato, amba droog ha ahaato, amba waxyaabo kale ha ahaato, dee ilma aanan mataqaanaa wax mataqaanaa future, ma garanaysaa, future aanan haysanin, dee mataqaanaa maxaan ku dhahdaa dhibaatooyinkaasi ayaa mataqaanaa maxaan ku dhahdaa lasoo gudboonaata. Haddii aan mataqaanaa maxaan ku dhahdaa dhaqaale ahaan dadka dhibaatada haysata, ma garanaysaa, Cumarow, aan ka yara in yar mataqaanaa yara taataabto. Magaalada Jabuuti marka aad eegto dhaqaale ahaan mishahaarada dadku ay qaataan marka la isku dardaro mataqaanaa ka ugu badan iyo ka ugu yar waa 295.
Faranka Jabuuti marka, faranka Jabuuti marka.
95 doolar.
Oh, dollar.
Doolar bay ayay qaataan, ma garanaysaa. Markaad ku eegto, ma garanaysaa, Canada waa 3800 ayay mataqaanaa maxaan ku dhahdaa qaataan. Jabuuti report baa jirta, ma garanaysaa, rapport uu maaragtay sameeyeen wasaaradda maaliyadda 2000 iyo mataqaanaa maxaan ku dhahdaa 12-kii, wax ka dambeeyey, ma garanaysaa, maan arag. Waxa ay sheegeen mataqaanaa waa extreme poverty, waa macaluul dadka mataqaanaa ugu dhimanaya. Waxay ka dhigan tahay waa qofka bini'aadanka ee $2 wax ka yar ku nool, $2 wax ka yar ku nool. Waxay ahayd bish maaragtay maxaan ku dhahdaa 46 marka mataqaanaa maxaan ku dhahdaa waddankoo dhan la eego. Marka gobollada la eegana waa 67, waa 76, waa dhowr iyo toddobaatan ayay gaadhaa dadka, ma garanaysaa, $2 wax ka yar, ma garanaysaa, maxaan ku dhahdaa ku nool. Sixir barar ayaa ka jira, ma garanaysaa, maxaan ku dhahdaa, Cumarow, waddankii. Waxa haddaan mataqaanaa dhareer dhaweyd waxaan maqlayey Ismaaciil Cumar Geelle, waxaa la yidhi baddu macaaneeyey. Dee waxaan u malaynaya waddankii horta biyo la'aan baa ka jirta, ma garanaysaa, oo haddaad qaado kartoonka mataqaanaa biyaha ay 24-ka xabadood, ma garanaysaa, ku jiraan Jabuuti waa $6 weeyaan. Halkan Canada haddaad aragto, haddaad eegto ta ay 32-ka xabadood ku jiraan waa $4.99, waa $5 weeyaan, wax ka yar ayaa halkan lagaga iibsadaa. Marka aad aragto mishaharooyinkeenna inta u dhaxaysa iyo mataqaanaa maxaan ku dhahdaa dadku maaragtay dee sixir bararka meesha ka jira, dee waxaad arkaysaa dee dadkii mataqaanaa in ay wuxuun kasii dhacayo. Maanta kiilooga mataqaanaa maxaan ku dhahdaa hilibka ee mataqaanaa duqadii dee waa $8 weeyaan, $8.50 ayuu ka joogaa Jabuuti, ma garanaysaa, maxaan ku dhahdaa. Halkan ka maaragtay aanan liinka maaragtay ahayn wuxuu joogaa, ma garanaysaa, $7 iyo in yar ayuu yahay. Kolkaa mataqaanaa meeshii dhibaato mataqaanaa maxaan ku dhahdaa ayaa jirta.
Guddoomiye, aan kaa dhex galo. Waxaad sheegtay waxaasoo dhibaatooyinaad sheegtay, waxaad tidhi sixir barar baa jira, dhalinyartii shaqalaan baa haysa, 40 jir aan weli shaqa helin baa jira, guriga hooyadii aabihii ku nool, dhibaatooyin, nin soo qalin jebiyey, jaamacad ka soo baxay, iskuul soo dhamaystay ayaa gurigii fadhiya. Waxaasoo dhan markaas ku wada geyso, Haddana shacibkii reer Jabuuti Ismaaciil bay sacabka u tumayaan. Say wax u jiraan?
Horta taasi mataqaanaa
Ma cabsi baa haysa? Ma cabsi baa dadka haysa mise dhibaato kalaa jirta?
Horta Cumarow, dadkani sacabka tumay waa dad mataqaanaa taswiir lagu soo qabsado. Maanta Jabuuti waxaa ka jirta mataqaanaa in dharaar kaste, mataqaanaa maxaan ku dhahdaa, degmooyin, ma garanaysaa, magaalada dhexdeeda xitaa inay dadku ka bannaan baxaan oona la sheegin. Dhallinyartii maanta dharaar kaste banaanbax ayaa mataqaanaa maxaan ku dhahdaa ka jira Jabuuti. Waxaad arkaysaa dhalinyar iyagoona wejigooda qarinaynin maanta Facebook iyo mataqaanaa maxaan ku dhahdaa social network sheegaya oo leh Ismaaciil Cumar ha naga tago, ma rabno, waa 20 sannadood waxeeyaan wuxuu joogaa. Annagoo high schoolkii, ma garanaysaa, guddigii maaragtay dugsigii sare ayaan ka soo baxnay markuu qabsaday, ma garanaysaa, xukuumadda uu qabsaday. Ilaa maanta wax alla wax shaqo oon haynaa, ma garanaysaa, amba noloshayada ku soo kordhay ma jirto. Kolkaa maanta Ismaaciil Cumar wax alla wuxuu ku fadhiya dadkiina xitaa, Cumarow, waxaad arkaysaa in baqashadii marka hore baqashaa jirtay oo mataqaanaa maxaan ku dhahdaa dadka lagu haynayay inay baqashadii ka soo baxday. Waxa kaleed arkaysaa in mataqaanaa maxaan ku dhahdaa dadkii la kala qoonqoomayey iyo mataqaanaa la kala qabiileynayey ee la kala docdocodaynayay inay dantiina soo dhammaanayso, oo nin kastoo maanta reer Jabuuti uu arkayo dowladdan meesha joogtahay inaynan qolo lahayn, waa qowlaysato, waa mataqaanaa maxaan ku dhahdaa waa dad dantooda uun mataqaanaa ka shaqaynaya ee danta shicibka mataqaanaa reer Jabuuti inna aanan u danaynayn.
Si fiican. Guddoomiye, waxaad sheegtay in Ismaaciil uu ama maamulka meesha ka jira ay shacabka reer Jabuuti kala qabiiladeynayo oo qabiilada ugu sheekeynayo si uu xukunka usii joogo. Idinku waxaad tihiin mucaarid baa tihiin. Ma jira urur mudaysan oo mucaarida oo wax doonaya oo leh Ismaaciil maanta waktigiisii waa dhammaaday, diyaar waa ina ka qayb galaan doorashada, ma jirtaa?
Horta urur imika mataqaanaa maxaan ku dhahdaa isku yimid oo macaarida ayaa jira.
Haye.
Ururkaasi gudahana mataqaanaa inbaa joogta, dibaddana inbaa joogta. Groupkaasi markaa in dhowba way wada sheekaystaan. Waxaa la yidhahdaa waa artay transition group baa mataqaanaa la yidhaahdaa. Kolkaasi groupkaasi waxay mataqaanaa diyaarinayaan sidii mataqaanaa maxaan ku dhahdaa Ismaaciil Cumar marka la iska kaxeeyo dowlad xaqa oo dadka reer Jabuuti oo dhan u cuntanta in mataqaanaa maxaan ku dhahdaa loo caga dhigo. Kolkaa ururo macaarida oo kuwii jiraya markuu dee Ismaaciil uu kala uu qabyaaladeeyaa, uu qoqoomiyaa, markaan kuleeyahay ururadii xitaa macaaridkii ayaa wuxuu sameeyaa marka uu mataqaanaa urur macaaridi uu ka soo horjeesto, wuxuu sameeyaa ku mataqaanaa maxaan ku dhahdaa waa clone mataqaanaa maxaan ku dhahdaa mid buu ka garab sameeyaa intuu mataqaanaa maxaan ku dhahdaa yidhaahdo waa ururkan aan anigu aqoonsanahay, uu mataqaanaa siiyo sharciyaddii, ayuu qof isaga mataqaanaa maxaan ku dhahdaa u shaqaynaya ayuu mataqaanaa maxaan ku dhahdaa duldhigtaa. Maanta se waxa aad moodaa dadkii inay soo yaro wada fahmayaan, inay arkayaan xitaa waddankii inuu ku socdo meel mataqaanaa dhibaato mooyaane faa'iido alla faa'iido mataqaanaa uga imanaysaa ayna jirin. Kolkaasi maanta macaaridkii uu isku yimiday, wuxuuna mataqaanaa ku tala jiraa sidii uu Ismaaciil Cumar mataqaanaa iskaga kaxayn lahaa. Sida qura Ismaaciil Cumar la iskaga kaxaynayaan maanta waxeeyaan waa dadka oo la mideeyo, waa dadka oo mataqaanaa leadershipkaasi uu mataqaanaa maxaan ku dhahdaa waxa ay rabaan himiladood iyo waxan kaasa uu mataqaanaa hoggaan u noqdo, uu hor maro, uu hor kaco, ma garanaysaa, uu yidhaahdo war maanta dee waanu aragnay, ma garanaysaa, waa wadano badan, ma garanaysaa, Tunisia maaragtay, Tunisia ha ahaato, maaragtay Burkina Faso ha ahaato, yaa iska kaxeeyey, rag ku ciraystay meeshoo mataqaanaa maxaan ku dhahdaa ku xididaystay, dadkii shicibkunbaa soo bannaan baxay.
Si wanaagsan, guddoomiye, saad sheegtay waxaad tiri ururo macaaridaa jira. Ururadii macaaridkii waxaad sheegtay inay hadda ka shaqaynayaan sidii ay uga wada shaqayn lahaayeen ama qaab noocaasiya. Doorashadii waxba kama harsana, waqti yar baa hadhay. Sideed markaa doonaysaan inaad ururkaasi Ismaaciil Cumar Geele leeyahay ee mataqaanaa xukuumadda Jabuuti, sideed rabtaan inaad mataqaanaa uga qaadaan xukunka? Ma waxaad doonaysaan inaad banaanka un ka hadashaan baad doonaysaan, mise waxaad rabtaan inaad gudihii tagtaan oo shacabkii aad leadershipkii shacabkii aad hogaamisaan oo shacabkii soo saartaan, shacabkii aad fahansiisaan waxa ay doonayaan?
Waa aad baad u mahadsantahay. Waa su'aal maaragtay muhiim. Horta Cumarow, Ismaaciil Cumar, haddii la yidhaahdo had looltan, ma garanaysaa, xaqa oo saxa had la gashaan, lagama helayo, ma garanaysaa, maxaan ku dhahdaa, kolkaasi iyada meel baan iska dhignay, ma garanaysaa, looltan lagalama qayb galayo. Oo de Ismaaciil Cumar intii horeba, markii hore ee mataqaanaa ururada macaaridku ay isku yimaadeen USN, ma garanaysaa, waad maqashay, waan ma garanay de USN dee waa landslide, dee si bilaa maaragta ayay ku heshay doorashadii. Maxaa la sameeyey? Waa la rogay oo mataqaanaa maxaan ku dhahdaa dowladdii ayaa barske isagaa meesha, isagaa dowladdii, isagaa kii tirinayay, isagaa kii mataqaanaa wasiirkii daakhiliga ee mataqaanaa maxaan ku dhahdaa nidaamin, wixii oo dhan isagaa gacanta ku haysta. Kolkaa doorasho horta lala mataqaanaa tartamo oo la garab joogsadaay iyadu mataqaanaa maxaan ku dhahdaa waxa alle waxay faa'iido leedahay ma jirto.
Helo, asalaamu calaykum.
Ha, kolkaa waxeeyaan sida qura ee mataqaanaa la iskaga kaxaynaya Ismaaciil Cumar waa tiyo dowladda dadka shicibku iyagoo mataqaanaa maxaan ku dhahdaa la hogaaminayo oo la hor socdo la yidhaahdo, ma garanaysaa, war haynu isku nimaadno, haynu banaanbaxno, Ismaaciil Cumar haynu iska kaxayno iyo dowladdiisa.
Saa Bashir. Si fiican. Dhegeysta khadka ku jira, walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Walaal, waxaan joogaa Ontario, kaga joogaa Kadan weli. Marka dooda waan dhageystay mudane Ismaaciil Yuusuf. Marka Ismaaciil Yuusuf hadduu maqlayo, waan ku salaamay adiga iyo maxaa la yidhahdaa Galbeed TV.
Si fiican. Si fiican, si fiican. Iska hayso.
Waxaan doonaya Ismaaciil inaan weydiiyo, adigu ma mucaarid baa tahay mise urur baa tahay? Taasaan rabay inuu sheego. Mucaaradku ka sheekeynaya, mucaarid waa reer keliya weeyaan. Marka kulley wuu fahmayaa, kulley waan fahmaynaa u maleynayaa. Marka Yuusuf waxaan u sheegayaa, Siyaasadda Paris haddaad xasuusato, ilaa afeerkii cid ka hadashay wala mucaarad ka hadlay maysan jirin oo dad badan lagu yeelo isagu ogyahay aan ogyahay. Ilaa haddana dee lagu hayo yani dhibaatadii ugu soo weynid, ma garan.
Si fiican.
Haddana waxaan maqlayaa oday laga soo keenay, ma aqaan, oday Suudaan la yidhaahdo oo degan gudaha iyo dhulkaas diga dadkiisa laga qaatay oo qolada Musabiisa ka qaatay oo miidigeeda qoladaasaan ayaan represento u ahay yidhi. Marka Ismaaciil waxaan leeyahay dee kulley haddii aad tahay nin musharax amba dee mucaarid baad tahayna, dee kulley waa lagu dee waa soo. Laakiin haddii aad ka sheekeynayso de story iyo wax soo dhaafay iyo Ismaaciil Cumar iyo Ismaaciil wadanka uu joogaayo ilaa waqtigii Badooyin baa waa joogaa, haddana waa joogi doona, ma garan.
Si fiican.
Laakiin adiga asal ahaan waxaan kuleeyahay, yani maxaad ka bedeli kartaa adigu oo u sheegi kartaa reer Jabuuti oo ka dhalicin kartaa? Ma dhahan ma sida mucaarid ahaan baad ula hadli kartaa mise sida urur ahaan baad ula hadli kartaa adoo magaca reer Jabuuti wata oo lagu eegeyn baa qabiilka lagu eegeyn? Taasaan leeyahay anigu Ismaaciil. Assalaamu calaykum warahmatullahi.
Aad umahadsan tahay. Ma maqlaysaa Ismaaciil si fiican?
May, hagaag uma wada maqlaynin.
Wuxuu yidhi Ismaaciilow, adigu adigoo Ismaaciil ahaana ma mucaarid baa tahay? Haddaad mucaarid tahay, shacabka reer Jibuuti, adigoo reer Jibuuti oon qabiil u hadlayn, maxaad ka bedeli kartaa, maxaan ku dhahaa, dadka reer Jibuuti u sheegi kartaa adoo mucaarida?
Ha, horta macaarid in aan ahay, ma garanaysaa, maxaan ku dhahdaa, dee waa cidna kama qarsoona. Maantana mataqaanaa ma aan bilaabin. Jabuuti anigoo jooga, ma garanaysaa, ayaan ururkii aan sheegayey UDD ayaan guddoomiye ka ahaa. Urur waxaa jira dalladeed oo mataqaanaa maxaan ku dhahdaa ururada macaaridaduna iskugu yimaadeenoo Fiyood la odhan jiray. Ururkaasina waxaan guddoomiye ku-xigaan ahaa. Markii guddoomiyihii la xidhay marna aniga ayaa noqday, ma garanaysaa, guddoomiyihii ku-meel gaadhkii ilaa intii aan mataqaanaa kasoo dhoofayey magaalada Jabuuti. Kolkaa mataqaanaa inaan macaarid ahay, ma garanaysaa, oon dee mataqaanaa macaarid reer Jabuuti ahay, taasaa mataqaanaa maxaan ku dhahdaa dee saxaysan. Ismaaciil Cumar markaasi sida la iskaga kaxaynayo waxeeyaan, ma garanaysaa, in dadka macaarid mataqaanaa ha ahaado oo dee baartiyadan, ma garanaysaa, ururadan macaaridka ha ahaado, mataqaanaa maxaan ku dhahdaa, dad siyaasiya, ma garanaysaa, maxaan ku dhahdaa, oo shakhsiya oo macaarida, Ha ahaado mataqaanaa dadka shicibka, ma garanaysaa, maxaan ku dhahdaa, civil society-ga, ma garanaysaa, society civilka, in dadkii mataqaanaa ka soo horjeeda taliska meeshani joogo oo dhan maanta la isku keeno oo la yidhaahdo war dowladdan meesha joogta Ismaaciil Cumar uu hogaaminayo halis ayay mataqaanaa maxaan ku dhahdaa waddanka u tahay. Halis waddankuunu ma aha ee xitaa waxay u tahay waddannada jaarka ayuu xitaa halis u yahay, ma garanaysaa, maxaan ku dhahdaa, taliskan Ismaaciil Cumar in uu meel dhib leh mataqaanaa maxaan ku dhahdaa inagu wada iyaa mataqaanaa meeshii yaa jirta. Kolkaasi in aynu si wada jira oo gacmaha aynu haysano, ma garanaysaa, sida qura aynu iskaga kaxayni karraay waa sidaasi weeyaan.
Si fiican, waa si fiican, guddoomiye. Saan haddaan u eega Jabuuti, mucaaridkeygu wuxuu ku salaysan yahay beelo, oo saan u arka dee beelo buu ku salaysan yahay. Ma beelahaas unbaa raba inay iska kaxeeyaan oo beel walba meel bay ku urursan tahay, mise waxaa jira urur midowga oo ka madax bannaan, qabiil ka madax bannaan oo reer Jabuutiya oo raba inay Ismaaciil la tartamaan?
Waa su'aal aad fiican. Horta mataqaanaa marka hore sida uu mataqaanaa dee ururadu u samaysnaayeen waa ururo qabiil ku maaragtay maxaan ku dhahdaa ku salaysan. Iminkase waxaad arkaysaa xitaa mataqaanaa qabiilkii in dadkii ay arkayaan inaynan meel alle meel ayna gaadhsiinaysaa aynan jirin haddii mataqaanaa maxaan ku dhahdaa qabiilkaas uu la joogo, oo mataqaanaa ta uu Ismaaciil Cumar ka faa'iideynaya ay tahay qabiilkaa, ma garanaysaa, maxaan ku dhahdaa, uu dee dadkaasi iska hor keenay, uu leeyahay kanaa hebel iyo kanaa hebel iyo kanaa wadan iyo kanaa dibadda ka yimid iyo kan, ma garanaysaa, taasi. Kolkaa maanta ururkii aan kuu sheegayay, ma garanaysaa, waa transition groupkaasi. Cafar baa ku jirta, Carab baa ku jirta, Soomaali baa ku jirta, oo mataqaanaa maxaan ku dhahdaa cis kastale waa dadkii reer Jabuuti oo dhan ayaa iskugu yimid.
Marka ururkaasi
waa sida qura.
Ururkaasi markaa wuxuu rabaa inuu tartanka ka qayb galo oo uu diyaar ma u yahay inuu doorashada Ismaaciil la soo dhigto, mise weli waa qabyo?
May, ururka horta mataqaanaa uu isdiyaarinayaa, uu socdaa, laakiinse xitaa hadduu diyaar ahaan lahaa, sidaan horeba u sheegay Cumarow, tartan Ismaaciil Cumar maanta lala soo dhiganayo doorashadani madaxtooyadu meesha de isagu mitirsaday uu diyaarsaday ma jirto. Sida qura waa Ismaaciil Cumar waa in layska kaxeeyo. Sida qura layskaga kaxaynaya ayna waxeeyaan amba ha noqoto, ma garanaysaa, civil unrest tiyo dadku shicibku bannaan baxo oo si ballaaran oo mataqaanaa maxaan ku dhahdaa dee layskaga amba mataqaanaa maxaan ku dhahdaa de imika kolley waad maqashay baan malay dagaal sokeeyena uu ka jiraa, ma garanaysaa, maxaan ku dhahdaa, waddankii oo mataqaanaa maxaan ku dhahdaa ururka Fruid, ma garanaysaa, dee in dhowba mataqaanaa maxaan ku dhahdaa gobollada waqooyiga, ma garanaysaa, koonfurta, waxaan ujeedaa waqooyiga mataqaanaa waddanka, dee dagaallo sokeeyaa ka socda. Kolkaa mataqaanaa dhibaatooyinkaasoo dhan baa jira, ma garanaysaa. Maanta se anigu waxaan aaminsanahay in Ismaaciil Cumar waktigiisii uu soo dhammaaday.
Okay, haddaba haddii aad og tihiin Ismaaciil in waqtigiisii dhammaaday, imise urur baa la tartamaya Ismaaciil iminkoo doorashada, maadaama bisha dambe la qabanayaba, la diiwaangeliyey oo soo dhiganaya ka qayb gala doorashada?
Cid ka qayb qaadanaysa oo macaaridi doorashada ma jirto.
Marka waa Ismaaciil keligii marka?
Waa Ismaaciil keligii. Mid buu soo qabsaday, uu yidhi garab orod, ma garanaysaa, maxaan ku dhahdaa, si uu dee ugu xalaaleeyo deed oo la yidhaahdo keligii uun meesha ma soo dhigane, mid baa qof baa la tartamayay. Kaasuu mataqaanaa dee mar kastaba saasuu sameeyaa.
Marka yaa hadda la tartamaya markaa Ismaaciil ee uu soo samaystay isagu? Cidda uu samaystay waa ayo? Ma gudahay joogtaa mise bannaankay ka imanaysa oo mucaaradada ka mid tahay?
Waa macaarid kama mid aha, waa qof isagu uu samaystay, waa qof magaalada jooga uu isagu lacag siiyey, uu yidhi mataqaanaa maxaan ku dhahdaa isa soo sharax, kaasaa garab ordaya oo dee si uu mataqaanaa maxaan ku dhahdaa ugu sharciyeeyo uun, ma garanaysaa, in loo odhanin keligii baa, ma garanaysaa, maxaan ku dhahdaa, u ordayey madaxtooyadii ayuu kaasi u samaystay.
Okay, haddaba taasi dadku way barteen oo dee in badan buu Ismaaciil saa sameeyey. Maadaama ay dadkii ay taa barteen, ma is leedahay shacabku way usoo baxayaan oo waa la codaynayaayo mataqaanaa si dee doorashada u dhacdo oo loo sameeyo calaamadii doorashada loo sameeyo?
Ma sidii hore ba u dhacaysaa mise wax ka duwan baad iminka idinku qorsheynaysaan? Oo qorshihiinu muxuu yahay markaa idinku, maadaama idaan ka qayb galan doorashadii, mucaaridna aad tihiin, waxuu qorshihiinu muxuu yahay markaa idinka?
Kolka qorshuhu waxayaan in mataqaanaa la aanan loo codeynin, in aanan loo codeynin, ma garanaysaa, doorashadaasoo dadku ay ka aamusaan ayaa mataqaanaa maxaan ku dhahdaa sida qura ee dadka loo tusayo adduunyadana dibaddana dadka loo tusayo in mataqaanaa maxaan ku dhahdaa Ismaaciil Cumar dadkii aynan rabin. Waa tiyoo dadku xaafadooda dharaarta mataqaanaa doorashadu ay dhacayso xaafadooda ay fadhiyaan, aynan soo bixin, aynan codeynin, aynan mataqaanaa maxaan ku dhahdaa ka qayb qaadanin. Dee doorasho maaha, ma garanaysaa, xora, ma garanaysaa, xalaala. Kolkaa dadku inay diidan yihiin waa inay muujiyaan oo tusaan.
Si fiican. Kolley dee Ismaaciil dad buu samaystay oo sidii horeba u dhici jirtay, dee waa la codaynaya, waa lasoo baxaya, oo waad arkaysaa abaabulka iyo sida mataqaanaa wax u socdaan. Abaabul baa ka socda Jabuuti, meel walba hanuuniyihii waa shaqaynayaan, dadkii way kacsan yihiin, waa la codaynaya kolleyto. Haddii ay sidii hore u dhacdo oo codayn dadku ay codeeyaan oo ay soo baxaan, maxaad odhanaysaa dadka?
Ha, may kolkaa ma Cumarow, halgankani kuma joogsanayo uun codaysta iyo mataqaanaa maxaan ku dhahdaa dee loo codaynayo madaxtooyada bishan mataqaanaa April, ma garanaysaa, Abril soo socota. Halgankuu soconaya, halgankuu soconi. Kolkaa Ismaaciil Cumar sidii layskaga kaxayn lahaa maahun mataqaanaa berri toole markuu soo noqdo, ma garanaysaa, waa la wada ogyahay inuu soo noqonayo, laakiinse waa inuu ku talagalo inuunan fadhiyeyn Ismaaciil Cumar oo dadkii shicibkii ku dibad joogiyo ku guda joogaba in aynan rabin. Kolkaas sidii mataqaanaa dadki macaaridkani isdiyaarinayay waa inay taasi ka shaqeeyaan, sidii ay dadkani mataqaanaa shicibkaa ay u kicin lahaayeen, ay u garabgeli lahaayeen, ay u hogaamin lahaayeen, sidii Ismaaciil Cumar la iskaga kaxayn lahaa.
Waa si wanaagsan, guddoomiye. Dadku waxay leeyihiin ma jiro mucaarid habaysan, oo maadaama dalkiina mucaaridka dee waa dad cabsoonaya jooga oon hadli karin, banaankunaad ka hadashaan, banaankiina dadkii waxay dhahan ma aragno urur midaysan, dad midaysan oo meel wada socda oo qabiil ka madax banaan. Dee haddii qabiil aanu ku noolaano kan baa ku noolaa, dadku waxay leeyihin kan baa ku noolaano oo aan iska hoos joogno, Ismaaciil baa aan kan waa qabiil, waa qabiilun bay yidhahdeen. Marka dee qabiilka Ismaaciil wadaba aan intan wadaba aan iskala noolaano dadku leeyihiin. Marka maxaa ka duwan idinku haysaan dadka reer Jabuuti aad leedihiin aad maanta Ismaaciil ku challenge garayn karaysaan?
Horta maaragtay Cumarow, sidii aan usoo sheegay, waxa in badan dee min berigii doorashada mataqaanaa xornimada mataqaanaa la qaatay ilaa imika, dowladdii Xasan Guuleed iyo tan Ismaaciil Cumarba way diideen in ay dhalato dad mataqaanaa maxaan ku dhahdaa macaarida oo kasoo horjeeda. Ila macaaridku kasoo horjeedkiisu ma ahuun mataqaanaa maxaan ku dhahdaa waa faa'iidadoodu xitaa waxayaan waxbay kugu soo kordhiyaan, oo markay ku yidhaahdaan, markay arkaan daldalool iyo mataqaanaa dhibaatooyin jirta ay sheegaan. Dee haddii aad tahay qof mataqaanaa ujeeddadiisu ay tahay waddan inaad hagaajiso, dee waxaasi waad dhegaysanaysaa, ma garanaysaa, oo xal baad u doondoonaysaa. Laakiinse marka aad tahay qof keligii talisa oonan dadkan dalkan iyo dadkani inna mataqaanaa maxaan ku dhahdaa aanan dan ka qabin, maxaad samaynaysaa? Dee kuwii kaa soo horjeesanaya ee hadal maaragtay maxaan ku dhahdaa aad u arkayso mataqaanaa inay dhibaato kugu hayaan, dee waad iska aamusiinaysaa. Kolkaa waa la tirtiray horta macaaridkii, waa la tirtiray. Kolkaa macaaridku iminka soo noolaashihiisani meel dheer bay ka mataqaanaa maxaan ku dhahdaa ka imanayaan. Laakiinse waa rajo ayaan anigu maanta mataqaanaa maxaan ku dhahdaa qabaa, Cumarow. Waxa aan arkayaa weliba dhalinyar, ma ahuun mataqaanaa macaaridku beriga hore dee mataqaanaa dad aniga iyo dee kuwayga waaweyna, maanta dhalinyar baad arkaysaa, dhalinyar baad arkaysaa qabiil kastaba leh oo le mataqaanaa maxaan ku dhahdaa war waddanka yagii baaba ayuu ku sugan yahay, ma garanaysaa. Kolkaas sida qureen u badbaadinaynaa waxayaan innaga oo mataqaanaa maxaan ku dhahdaa tafaraaruqan ka tegna, gacmaha isqabsanaa oo mataqaanaa maxaan ku dhahdaa Ismaaciil Cumar iska kaxayna.
Si wanaagsan, guddoomiye, waad sheegtay.
Idinku hadda waxaad tiri mucaarid, waxaad tiri mucaarid ka qayb galaya oo aan ahayn ka Ismaaciil samaystay ma mucaarid kale ma jiro. Idinku ka mucaarid ahaan doorashadaa dhacasa ee shacabkiini ku dul dhacasa ee dhibtaa lagu hayo ee shaqalaantu daashatay ee sixirbarku daashaday, dhibtaba la qaybsanaysaan oo doorashadaasi markay dhacaso dalkii ma tegaysaan? Haba layna xidhe dhammaantiin.
Horta macaaridka macaarid jooga maaragtay oo naga kamida macaaridkan iminka dib isku mataqaanaa habeynayaan kuu sheegayay, qaar baa waddankii jooga oo mataqaanaa maxaan ku dhahdaa ARD-ga mataqaanaa ha ahaato urur mataqaanaa ARD-ga ha ahaato mataqaanaa UDG-ga PND-ga ha ahaato dad maaragtay shakhsiyo ma garanaysaa maxaan ku dhahdaa macaarida uu kamid yahay sheekhii ma garanaysaa Cabdiraxmaan Good, uu kamid yahay mataqaanaa maxaan ku dhahdaa maaragtay Khadar iyo kuwo kaleba. Waxaa jira mataqaanaa dad shiciba oo mataqaanaa maxaan ku dhahdaa maaragtay society civil maaragtay civil society-ga kamida. Dad badan baa jooga maanta. Maanta Jabuuti ma aha meel mataqaanaa laga faramaran yahay macaarid, maanta uu joogaa. Kolkaa kuwan dibadda jooga iyo kuwa gudaha joogaay maanta way gacantay mataqaanaa isqabsadeen. Kolkaasi dad baa maanta jooga Jabuuti oo macaarida.
Okay, dadka Jabuuti jooga ee mucaaridkaihi maaha dad hadli kara oo dee xora maaha, oo haddii qofku dee uu soo dhigo oo hadlo waa la xidhaya. In badan baan aragnay dadkaas loo xidhay. Idinku laftiinu rag badan baa kasoo baxsaday oo mataqaana dalkii aan ku laaban karin. Maadaama ay dalkii aadan kuba laaban karin, mucaaridnimadiinu maxay u sheegaysaa ama kusoo kordhin kartaa oo ma Ismaaciil maxay ka bedeli kartaa mar haddaan dalka ku laaban karayn? De inaad hadashaan mooyaane. Macnaha gudihiina mucaaridku maaha mucaarid weyn maaha oo mataqaanaa dee jaalangarayn kara Ismaaciil, oo mar haddii aynan la soo dhigan karaynin ba Ismaaciil oo sanduuqoogii ama ururkoogii una diiwaan gashanayn, dee wax dee saas dadku uma arkayaan markaas. Marka sideed markaad leedihiin marka inaad ku bedeshaan? Anoo marlaa su-aasha kusoo celinaya.
Ha, horta Cumarow, wadano badan baan aragnay ma garanaysaa oo wax iska bedeleen. Waatiyaan maarata maxaan ku dhahdaa ururada macaaridkun waa maanta dharaarta uu shicibku bislaado, dharaarta uu shicibku yidhaahdo hadda dabadeed mataqaanaa maxaan ku dhahdaa de heer baan gaadhay aanan qaadani karin ma garanaysaa dulmigaa iyo dee dhibaatadaasi ay haysata, waa kaaka iska qaaday. Kolkaa maanta dharaartaasi wuxuu u baahan yahay shicibkaasi. Horta ta ugu horreysa waa wacdigelin kuwa gudaha jooga iyo kuwa dibadda jooga, in dadkii wacdigelin badan ma garanaysaa maxaan ku dhahdaa la siiyo, in la yidhaahdo war dhibaatadan meesha mataqaanaa idin haysata maaha tu iska caadiya, waa talis weeyaan. Haddii taliskaasi inaga tago waxa inoo dhalanaysa dowlad mataqaanaa dadka oo dhani ay ka helaan ma garanaysaa wixii xaq iyo xuquuq ma garanaysaa ay leeyihiin ma garanaysaa u baahan yihiin. Kolkaa wacdigeligaasi gudahana waa laga samaynay, dibaddana waa laga samaynay. Ta kale ee mataqaanaa Cumarow iminka jirta ee mataqaanaa kuu sheegay, waxaad moodaa dadkii cabsidii jirtay ee mataqaanaa maxaan ku dhahdaa inay dadkii ka soo baxday. Waxaad arkaysaa dad mudaraharaadaya, dad le mataqaanaa maxaan ku dhahdaa mar shanaad nagu soo noqoni maysid ayaa maanta jira. Waxay u baahan yihiin uun in maanta Arxiba iyo Balbali iyo xaafadihii kale ee mataqaanaa maxaan ku dhahdaa kala idisaa maanta waa la mudaharaadaa, jimcihii baa lasoo baxaa ma garanaysaa. Kolkaasi xitaa waxaa jira mataqaanaa maxaan ku dhahdaa dad macaarida oo magaaladii jooga oo hadalka qaata oo ka hadla oo mataqaanaa maxaan ku dhahdaa kolkaa dadkii wahabkii iyo cabsidii horta way ka baaday. Kolkaa waxay u baahan yihiin mataqaanaa in la dhibaatada dadkaasi waxa ay rabaan dad mataqaanaa intoy dee gacanta ku qabtaan fikrad ahaanna hogaamiye ma garanaysaa oo mataqaanaa horkaca ayuunba u baahan yahay.
Haddii ay dhacdo maanta oo Ismaaciil idin yeedho idhahdo xisbigiinaasi waa diiwaangelinayaa, doorashada ka qayb galaysaan, mala Ismaaciil mala dhiganaysaan maanta?
Waa su-aashu waa maya, waxayna maya u tahay Cumarow, Ismaaciil Cumar cid la soo dhigan karaysaa ma jirto oo dee mataqaanaa Ismaaciil Cumar meeshani inuu ka tego uguma talagelin.
Kolkaa xitaa berri toole hadduu yidhaahdo war kaale oo mataqaanaa waan idin dawaangelinaya, dee waa kaale ii sharciyeeya, ma garanaysaa, han ku gurta, ma garanaysaa, maxaan ku dhahdaa. Kolkaasi Ismaaciil Cumar isaga oo la iska kaxeeyo mooyaane in maaragtay xitaa wada hadal lala galo, ma garanaysaa, oo lala sheekaystaay oo waxaanan meeshii maaragtay dhacay weeyaan.
Okay, haddii haddaba ay dhici weyday inaad Ismaaciil la tartantaan oo tartan aad la gashaan oo dee ana duruuftiinii saamaxayn, dagaal qorshaha ma idinku jiraan Ismaaciil xoog qoriga ka qaataan meesha?
Horta wax aanan mataqaanaa dee laga wax maanici ma jiro. Mataqaanaa qofka maaragtay bini aadankii horta nabadgelyo ayuu rabaa inuu mataqaanaa maxaan ku dhahdaa wax ku qabsado, in uu mataqaanaa maxaan ku dhahdaa dee sidan adduunyada mataqaanaa dee hore u martay in la codeeyo, ma garanaysaa, oo dee marka lagaa helo aad meesha ka tagto. Laakiinse marka uu yidhaahdo nini anigu kama tegayo oo xoog baan ku haysanayaa, dee waxa qura ee kuu bannaan Cumarow maxay noqon? Waa laba midun. Adiga oo shicibkaagii mataqaanaa maxaan ku dhahdaa markaad aad dee wacdigeliso, ma garanaysaa, dee dharaar qura soo saara oo dibadda loo soo wada baxo, ma garanaysaa. Kolkaasina dee maaragtay khasaare iyo dee mataqaanaa faa'iidadaba way yeelani doontaa. Ta kale kuu bannaan waxweeyaan adigoo yidhaahda dee haddii aad tidhi anigu xoog baan ku haysanayaayoo xoog baan maaragta ku maamulanayaa, dee in mataqaanaa la isku dayo in xoogna lagaaga qaado. Ha, labaduba waa wax mataqaanaa meesha yaalla weeyaan.
Si wanaagsan. Hadda heesaha ugu caansan ee Jabuuti ka shidan waxa weeyaan gaadhiga ninkii wada yaqaan ha loo daayo. Marka dad badan ba waxay leeyihiin war gaadhigan Ismaaciil lama wadi garanaya, Ismaaciil ha loo daayo intuu Ismaaciil ka dhamaysanayo. Marka maad iska sugtaan ma intuu Ismaaciil dhamaysanayo idinku baxaa?
Cumarow, Ismaaciil waa imika malaha waa markii saddexaad iyo marka ayuu leeyahay waan markan umaan samaynayaayo waan ka tegi doonaa, ma garanaysaa, maxaan ku dhahdaa, markan umaan samayni doonaayo waan ka tegi doonaa. Ta kalena Cumarow, maahun Ismaaciil Cumar, waa system weeyaan, waa dowlad weeyaan, waa dowlad aanan xaq iyo xaquuq iyo xuquuqal insaan iyo wax allo waxay ogoshahay aynan jirin. Ilan berri toole mataqaanaa Ismaaciil Cumar dee wadkuba uu qaadi karaa, laakiinse haddii lagu bedelo un mid kale oo mataqaanaa maxaan ku dhahdaa halkii kasii wada dhibaatooyinkii meesha jiray, dee wax alle wax mataqaanaa faa'iida. Kolkaa mataqaanaa Ismaaciil Cumar maaha, waa in mataqaanaa loo gooyo xididada systemkan meesha jira. Waad ogtahay Cumarow, systemkani wuxuu sameeyey in mataqaanaa maxaan ku dhahdaa dee adigu dee 77dii markii xornimadii la qaatay ilaa imika in dad mataqaanaa maxaan ku dhahdaa waddankan laga tirtiray oo laga kaxeeyey oo laga masaafuriyey, qaar mataqaanaa maxaan ku dhahdaa dee iyagu iskaga tega, kuwa mataqaanaa maxaan ku dhahdaa xoog mataqaanaa maxaan ku dhahdaa lagaga kaxeeyo, kuwa kale ee mataqaanaa joogayna dee maanta dee waa nolol iyo dhimasha u dhexeeyaan, ma garanaysaa, wax allo waxay ku hayaan ma jirto. Kolkaa maanta waa systemka waxa dadku ay ka dagaalamayaan ay leeyihiin waa in aan iska kacayno. Maanta waxa u madaxa, ma garanaysaa, Ismaaciil Cumarkaasi. Ese Ismaaciil Cumar uun maaha qofka ee waa systemkan uu meesha dhigtay uu mataqaanaa maxaan ku dhahdaa Xasan Guuleed uga tegey ayaan doonaynaa in mataqaanaa maxaan ku dhahdaa xididada aanu jirno.
Si fiican. Haddii maanta aad ay dhacdo oo aad xukunka timaadaan oo Ismaaciilbo ka tago, ayba dhacdaba ama dee halgankaa inaad ku guulaysataan inaad meesha Ismaaciil ka kaxaysaan, wax ka duwan waxa Ismaaciil, systemka Ismaaciil iyo kii Xasan Guuleed ee meesha yaalay ee 1977 kii soo bilaabmay ilaa hadda socday, Ismaaciil iyo Xasan Allah Xasan Guuleed ku xukumayeen, idinku ma mid ka duwan baad wadaan oo maxaan ku dhahdaa yaad madda u sheegaysaan, mise waxaad rabtaan inaad Ismaaciil bedeshaan baad doonaysaan?
Ha, horta anigu shaksi ahaan haddaan anigu iska hadlo, waxaan maaragtay systemkan meesha yaalla, anigu waa Ismaaciil Cumar maaha, systemkan meesha yaalla waa ka sameeyey in mataqaanaa aniga dibadda layga dhigo oo xitaa la yidhaahdo aniga oo waddankan ku dhashay, sidaan u sheegayey, ku barbaaray, wax ku bartay, ka shaqeeyey, in la yidhaahdo mataqaanaa war adigu waddanka ma tihid.
Taariikh ahaanna haddaan ku soo noqdo, dee waddankan mataqaanaa waxaan kamid ahay dee dadka mataqaanaa ummaddan anu ka soo jeeda Gadabursigu in ay yihiin dad mataqaanaa taariikh waddankan ku lahaa. Ka soo qaad mataqaanaa maxaan ku dhahdaa Jaamac Zaylici ka soo qaad mataqaanaa maxaan ku dhahdaa ilaa muxuu ahaa berigii qolooyinkii inamadii FLCST, ma garanaysaa, xorta maaragtay dee taariikhda inaan halkan u soo halgamay oon xornimada mataqaanaa xitaa Jabuuti aan qeybteeda lahaa. Cumar, waxaa jirta taariikh March maaragtay maxaan ku dhahdaa 19-keeda.
Ku soco.
Waa kii referendum baa mataqaanaa Jabuuti, ma garanaysaa, ka dhacay, loogu codeynaya mataqaanaa xornimada. Referendumkaasi waxaa loogu codeynaya maarata xornimada waa haa iyo maya. Waa tii dee gaalkii, ma garanaysaa, maxaan ku dhahdaa, dee siduu doonayaba u marsado, wuxuu yidhi 60% baa mataqaanaa haa tidhi, ma garanaysaa, intii kale dagaal baa ka dhacay, ma garanaysaa, dadkii way bannaan baxeen. Dee dadka sida loo galay waad yaabaysaa. Maxaa la sameeyey? Dadkii waa la laayey. Markii dambe intoo xaafadihii la tegey ayaa la soo ururiyey dadkii. Kolkaasaa weliba qabiil ahaan loo soo ururinayay. Waxaa la sameeyey waa camp oo kale oo mataqaanaa maxaan ku dhahdaa silig lagu wareejiyey ayaa dadkii la iskugu wada maaragtay maxaan ku dhahdaa la iskugu keenay. Waxaa la sameynayey in anigu waxaan garanayaa in mataqaanaa maxaan ku dhahdaa dhalinyar Haaruun oo dee dhalinyartii barigaasi iskoolada mataqaanaa high schoolka ka baxday, dee mutacalimka ahayd, in la yidhi uu baxsanayo, la toogtay. Markii la toogtayna intoo mataqaanaa la kala jeexay lagu waray mataqaanaa maxaan ku dhahdaa siligii, sida mataqaanaa ay ugu wax qaataan, ma garanaysaa, kuwii meesha joogay.
Marka yaa waxaa sameynaya? Marka ma waxaa sameynaya Faransiiska?
Waa Faransiiska samaynaya. Maxaa la sameeyey? Dadkii meesha ku jiray oo dhan intoo la wada ururiyey ayaa mataqaanaa maxaan ku dhahdaa geestiir maaragtay xadka mataqaanaa maxaan ku dhahdaa lagu daadiyey. Referendum kaa horteed August 1966kii ilaa March referendumka horteed mataqaanaa 1967kii 6000 oo reer Jabuutiya ayaa xadka la dhaafiyo, la yidhi iyagu waa reer Soomaaliya weeyaan. Kolkaasi gaalku sirsaa taasuu bilaabay in uu dadka kala saaro, ma garanaysaa, oo qaarna yidhaahdo waa reer Jabuuti, qaarna mataqaanaa maxaan ku dhahdaa waa
Marka dadka maxaa loo musaafirunayay? Ma waxay kasoo horjeedeen systemka Faransiiska idin kasoo horjeedeen, mise maxaa loo musaafirinay dadkaas marka?
Waxaa loo masaafurinaya waa dad uu gaarku u arkayay in mataqaanaa maxaan ku dhahdaa ay kasoo horjeedaan maxaan ku dhahdaa dee jooggaasi uu joogayo, ma garanaysaa, oo u halgamayay, ma garanaysaa, xornimada ayay mataqaanaa ahaayeen dadkaasi. Kolkaasi waxaad moodaa Ismaaciil Cumar iyo mataqaanaa Xasan Guuleed inay taariikhda bilaabeen uun 77kii iyo wax ka dambeeyey, oo wixii hore ee taariikhdii hore ee dadka reer Jabuuti u wada dhannaayeen in la doono in la tirtiro, ma garanaysaa, oo taariikh jadiida meeshii laga sameeyo. Waxaan mataqaanaa maxaan ku dhahdaa haddii aan mataqaanaa kusoo noqdo FLCST, markii ay xornimada mataqaanaa u dagaalamayeen, dee waxaa Cumar Cusmaan Raabe wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee mataqaanaa Faransiisku ku xakumo dilmo, waa kii ugu horreeyuu ahaa. Markii dambe waxaa mataqaanaa xabsidaayin ayaa looga dhigay. Maanta Jabuuti waxay ahayd ninka maaragtay Cumar Cusmaan Raabe in mataqaanaa maxaan ku dhahdaa dee taariikhda uu meel ka galo. Daraartii uu mataqaanaa geeriyooday, Allah u naxariistee, xitaa mataqaanaa maxaan ku dhahdaa maxuu calankii Jabuuti uu u halgamay, uu mataqaanaa waxaasoo dhiba uu ku mutay in la dul dhigo, ma garanaysaa, oo la yidhaahdo waddankaasaad, ma garanaysaa, Intaasina ma garanaysaa maxaa kula kamu heli. Kolkaa haddaan usoo noqdo, ma garanaysaa, dowladdan imika annagoo aan leenahay waa inay dowladdaasi ka dhisanto waddanka, waa dowlad waxaasoo dhan maaragtay maxaan ku dhahdaa waxaasoo dhan xal u helaysa, in nin kasta oo mataqaanaa reer Jabuuti in uu waddankan xaqiisa iyo waxa mataqaanaa uu rabo isagoonan cid loo eegaynin, oo wixii mataqaanaa aqligiisa, aqoontiisa, kartidiisa uun loo eegayo, oo waddankaasi uu wax u taro, uu wax ku soo biiriyo, taas ayaan mataqaanaa maxaan ku dhahdaa rabnaa. Oo maantana kuwii shalay usoo halgamay iyo kuwii taariikhda lahaa dib loo soo saaro, oo mataqaanaa maxaan ku dhahdaa laamiye loo bixiyo magacdooda, mataqaanaa maxaan ku dhahdaa dhakhtarra magacdooda loo bixiyo, meel kasta ma garanaysaa maxaan ku dhahdaa lagu qoro.
Halo, asalaamu calaykum. Line baan ku jiraa, saa waan kugu soo celin.
Qolkii baad soo dhigtay, geeri baa taalo, qolkee ka saaro qolka siyaasadda gee, qolkaasaad ku wadaan.
Waa sax guddoomiye, waa si wanaagsan. Waad sheegtay inaad dowlad ka duwan tanaad keeni doontaan. Waxaan rajaynayaa inaad mataqaana arrintaas idii hirgasho. Ismaaciilna waqtigiisu kolle waa dhammaaday. Qof kastoo waqtigiisu ku raagaaba ummadda iyo dadkuba way nacaan, laakiin haddana kolley dee qaab iyo si kale wuxuu maamulanayaa oo waa la ogyahay. Waxaan rajeynaya laakiin inaad mataqaanaa kolleyto inaad mataqaanaa aad samayn doontaan insha Allahu, xukunka aad qaban doontaan, ummad walaala ah oo shacabka reer Jibuuti oo walaalaan aad abuuri doontaan insha Allah. Taasaan idin rajeynayaa dhammaantiin. Halkan weli naga daawanaysaan waa Galbeed TV barteeda Facebooka. Maanta waxaan kaloo ka hadli doonaa arrimaha waqooyiga Soomaaliya. Ismaaciil, bal waxaad nooga warantaa xaaladda waqooyiga Soomaaliya.
Ha, horta marka xaaladda Soomaaliya, adigu waqooyiga Soomaaliya aan ka yara hadlo, waxaa imika laleeyahay doorashaa ka dhacayso oo dawaangelis baa mataqaanaa jirto, oo shir baa mataqaanaa ka dhacay gobolka Awdal, magaalada Boorame. Shirkaasi oo ay isku yimaadeen dhaliin, odayo, oday dhaqameed, haween, dadkii mataqaanaa maxaan ku dhahdaa dee ummaddii reer Awdal ee mataqaanaa adigu Boorame deganeed yaa iskugu yimid. War waxay yidhaahdeen dowladdan mataqaanaa Somaliland dowlad la wada leeyahay ma aha. Ese waxaan rabnaa haddii mataqaanaa dee la doonayo in la wada joogo in dee dowlad dadka maaragtay u dhaxaysa oo la wada leeyahay inay noqoto. Kolkaasi waxaan rabnaa in awoodda in la qaybsado, awood qaybsi ayay mataqaanaa maxaan ku dhahdaa ku dhawa oo qaraar ka soo baxay buu ahaa shirkaasi. Kiibay mataqaanaa cod iyo qoraalba ay ugu gudbiyeen Muuse Bixi. Jawaabtii markaa Muuse Bixi waxay ahayd, war wax mataqaanaa laga bedelayay ma jirtee, idinka ayaa in daaliciba mataqaanaa ini raacdee, sidaas ma garanaysaa wax laga bedelayay ma jirto.
Si wanaagsan.
Tii ayaa
Waxaan la soconay dhowaan saad sheegtay inay dhalinyar iyo odayaalba ay soo baxeen oo ay diiwaangelinta ay diidanayeen. Waa ogolaadeen diiwaangelintii, waa la sameeyey, number baa lasoo saaray. Numberkaa lasoo saaray say dadka reer Awdal uga fal celiyeen baas leedahay?
Horta waxeeyaan dadkeennu waa inuu fahmo. Maanta markaan yaro dhegaysto dee amba aan la hadlo amba dee social networkgaasi, waxa dadka lagu arbushaya waxayaan haddaad isdawaan, horta waxaa la yidhi haddaad isdiiwaangelin weydaan tiradiina yaraan doonta, oo markay tiradiinu yaraato dee mataqaanaa maxaan ku dhahdaa waxa dambe eed aad ku meel maraysaaneed wax ku weydiisanaysaneed kula dootamaysaan dadka, dee maxaad kula dootamaysaan ilaan waxba meeshii lama intay. Iminka marka dambe haddana mataqaanaa waxaa la odhanayaa war hebel, haddii reer hebel iyo reer hebel ay iyagu isdiiwaangeliyaan oo idinka bataan, kuraasidiinii bay idinka qaadanayaan. Maxaa la samaynayaa? Dadkii baa layska hor keenayaayo mataqaanaa maxaan ku dhahdaa afka laysku gelinaya. Kolka anigu iminka waxa aan mataqaanaa waxeeyaan war reed diiwaangelintu hadday tahay mataqaanaa doorasho loo codaynayo, ma garanaysaa, maxay ahayd xildhibaanada tegaya Hargeysa, waar markii horeba kuwii joogay waad ogeydeen halkay mareen.
Anigu markaan maaragtay maxaan ku dhahdaa 2018kii iyo 19kii ayaa la odhani jiray qolooyin xildhibaana, waa dharaartuu Hargeysa tegey, dhaartii la doortuu Hargeysa tegey ayaa noogu dambeysay. Kolkaa haddii aad dooranaysaan dee dad mishahaaro aad doonaysaan inaad u qortaan oo meesha tega waa mid. Haddiise aad rabtaan dad mataqaanaa maxaan ku idhaahdaa idinka socda, dantiina ka hadla, wax idiin soo gooya, ma wax dhacaya maaha. Oo maanta taliskan meesha ka jiraay waa talis nini uu ka talinayo. Waxaa ka talinayay waa mataqaanaa maxaan ku idhahdaa ina Biixi. Kolkaa amba laba yeesha, amba 10 yeesha, amba 20 yeesha, wax alle wax ay idinku filan yihiin ma jirto. Ee mataqaanaa maxaan ku idhahdaa dee tafaraaruqan ma garanaysaa layni dhex dhigayo ee mataqaanaa kanaa hebel iyo kanaa hebeli iyo reer hebel baa mataqaanaa inaga qaadan iyo reer hebel, in mataqaanaa dadku ay iska dhaafaan ayaa markaa maxaan ku idhahdaa meeshii taalo.
Si fiican. Odayaashii hadlayey, dhalinyartii hadlasay, maxaad leedahay maxaa bedelay rayigoodii ay ku hadli jireen ay lahaayeen waxaani wax dhacaya maaha? Maantana waan arkana halkay marayaan inay maalinba inay keenayaan ay leeyihiin aqoon-yahan baan wadnaa. Odaygii shalay hadlay uu leeyahay aqoon-yahan baan wadaa, oo dhalinyartii hadlaysay ay maanta musharaxiin yihiin oy isku haystaanba maxaa diiwaangelinta isku laynayaanba mataqaanaa inay annagaa ree hebel iyo anaa ree hebel, anaa ka qayb, anaa ka qayb, jilib jilib baa laiskugu qabsay. Saan la socono iminka waxaa la kala saarayaa shahaadooyinkooga, waxaa leeyahay tanaa forgery iyo kana iyo kanaa sharciga. Marka afartan saddexdan nin ee ilmaadeerka shaqooyinka shaqada qoranaya maxay kusoo maxay maxaa taqaanaa maxay ku sameeyeen odayaashii iyo dadkii hadlayay?
Horta mataqaanaa Cumarow, dadkeennii waa dad sabool noqday weeyaan, ma garanaysaa, oo horta dee dhibaato badani ay lasoo mataqaanaa lasoo foojinaatay. Dadkii waa shaqa la'aan. Maanta haddaad aragto waddankaasi iminka waa 30 sannadood buu jiraa, soo maaha? Wax hal mashruuca oo laga sameeyey mataqaanaa gobolka Awdal dee ma jiro oo lama sheegayo. Laamiya lagama sameyn, waa maaragtay maxaan ku dhahdaa warshad ma laha, xitaa shaqaale wasaaradihii mataqaanaa maxaan ku dhahdaa dadka laga shaqaalaysiin lahaa ma laha. Kolkaa dadkeennii waa dad mataqaanaa maxaan ku dhahdaa dee dhibaato weyn ayaa mataqaanaa maxaan ku dhahdaa haysata. Laakiinse waxa ay mataqaanaa muhiima in had iyo jeer dadkeenna wacdigaasi ma garanaysaa, dee adiguna mataqaanaa Cumarow waan arkaa ma garanaysaa qayb baad ka tahay, in la yidhaahdo war waxani wax alle wax faa'iida iniigu jirtaay ma jirto doorashadani, amba mataqaanaa maxaan ku dhahdaa hebel ha helo amba hebel ha helo, hadday mataqaanaa 10 maaragtay reer hebel oo qura ay yihiin, wax allo waxa ay ugu filan yihiin ma jirto. Waa dad iyagu shaqo tegey, waa dad mataqaanaa awood ay leeyihiin aanan jirin, waa xitaa wax alle waxay u soo goyni karaan kuwaa ay ka soo jeedaan ma jirto. Kolkaasi in aynu wacdigaas iyo mataqaanaa maxaan ku dhahdaa hadalkaasi had iyo jeer gaadhsiino dadka ayaa meeshii ka maaragta ka mid ah. Waxaa kaleen maqlaa Cumarow, ururadan siyaasiga baa la yidhahdaa war hebel ha tegina, ma garanaysaa, muxuu ahaa ee hebel kale u taga, war hebel ha u tegin hebel. Aniga waxaa ila yaabkay weeyaan marka adeegto UCID iyo Wadani iyo mataqaanaa maxaan ku idhahdaa Kulmiye, waa saddex maaragtay ururoo siyaasiyiina oo wax allo wax ay ku fadhiyaani siyaasad ahaan aynan jirin. Hal la isweydiiyo, ilan marka urur aad mataqaanaa maxaan ku dhahdaa u tegayso, ma ahun mataqaanaa kanaan rabin iyo kan ma garanaysaa iyo kanaa bahashiya, waa in aad darsto wax allo wuxuu ku hayo saddexdaa urur, wax allo waxay ma mataqaanaa kuraasidaa ay mataqaanaa ku tartamayaan mooyaane, saddexda oday ee meesha haystaayna dee kursigan mataqaanaa ina Bixi maanta ku fadhiyo ayuunbay ku tartamayaan. Ee adiga mataqaanaa wax alle waxay kuu soo wadaan, waxay kuu keenayaan, waxay noloshaada iyo dhibaatada ku haysta ka bedelayaan inaba ma jirto. Kolkaasi inay waxa iska dhaafaan.
Ismaaciilow, saan la soconno, saan u sheegnay dee saddexdan ilmaalin waa saddex nin oo mataqaanaa shaqaalo qoranaya. Aqoonyaankii ugu waaweynaa baa daraaseeyey oo daraase ku sameeyey 5 sano ka hor ama 3 sano 4 sano ka hor ku sameeyey oo yidhi Xusbiyadani waa xusbiyo sharciya, waa sidani, waa sidani, waa sidani. Rag badan oo Kulmiye ka sharaxna, maxaan ku dhahaa, dee u ololinayay oo maanta waxaa jira saaxadda ka baxay oo lahaa, yacni maanta xusbiga kalaatee dadkan wax ka bedeli karaya, dhegaysan karaya, ummadda mataqaanaa wax ka bedeli karaya, saami qaybsiga sixi karaya, ummadda mataqaanaa shacabka dareenka shacabka ku shaqaynaya ayaa la lahaa. Raggii maanta bannaankay joogaan, meele marena lama hayo. Miyayna ahayn haddii xitaa ay saaxadda ka baxeen oo banaanka la dhigay inay ummadda u sheegaan, war waxay aan ka hadlanay waxba kama jiraan, inay yidhahdaan, soo may ahayn?
Aha, laakiinse dee mataqaanaa anigu, Cumarow, waxaan u haystaa dadkaasi inay shaqaaluun yihiin oo mataqaanaa maxaan ku idhahdaa aynan dee shicibkan waxay u soo kordhinayaan iyo waxay u keenayaan aynan jirin. Ta kalena marka mataqaanaa saddexdan haddaan usoo noqdo ragee mataqaanaa amba ina bixiyo, horta qof shaksiya, shaksi wuxuu doonaba ha ahaado, wuxuu doonaa ku ballan qaado, Kulmiya wuxuu doonaa ku ballan qaado, waxeeyaan haddii meeshii aynan xeerar aynan jirin lagu kala soconayay, dee qofka bini aadamku wuxuu doonu yeelayaa. Kolkaa ta ugu horeysa ee meesha mataqaanaa la samaynaya waxeeyaan waar constitutionkii meesha in dib loo eego, in dib loo furo, in wixii mataqaanaa ku qoraa ee hagaagsanaana la hayo, wixii maaragtay qaldan ee kalena mataqaanaa maxaan ku dhahdaa la saxo, in mataqaanaa maxaan ku dhahdaa madaxtooyada iyo mataqaanaa maxaan ku dhahdaa justiceka, ma garanaysaa, maxaan ku dhahdaa xeerarka iyo mataqaanaa maxaan ku dhahdaa muxuu ahaa baarlamanka, ma garanaysaa, guurta in la kala saaro oo mataqaanaa awoodoodu midba yeesho. Haddii kalese dee nin unbaa meesha ka talini, waata dee Jabuuti nagu haysato weeyaan, nin unbaa meesha ka taliya oo wuxuu doono sameeya. Maantana dee isaguna mataqaanaa Ismaaciil Cumar dee waxaa mataqaanaa mentor mataqaanaa waxa u ah ina bixin, waa Ismaaciil Cumar baa mentor u ah. Siduu Ismaaciil Cumar u dhaqmo unbuu idinkana mataqaanaa maxaan ku dhahdaa dee xaggan kale ma garanaysaa ugu dhaqaa. Kolkaasi kuwani mataqaanaa musharaxyadani isa sheegaya ee amba Kulmiye ha ahaato amba waxa wax alla waxay dadka u soo sidaan oo u samaynayaan waa shaqaale weeyaan.
Marka waxaad leedahay Waxaad leedahay kuwii hore ku cimro qaata, musharaxiintii hore ama Wadani ahaa ama Kulmiye ahaa ama UCID ahaa, ku cimro qaata inaan waxba idiin soo wadin. Dadkii eliitka ahaa ee meeshaa galana banaanka la dhigay, weliba mataqaanaa la yidhi mataqaanaa meesha kama ka mid noqon maysaan. Halkaad weli naga daawanaysaan waa Galbeed TV, bartaydii Facebooka. Guddoomiye, annagoo ku jirnaa gebagabadii barnaamijka, shacabka ku nool waqooyiga maxaad soo jeedin lahayd ee waxaa loo sheegayo been 30 sano been loo sheegayo, maalinba xusbi loo samaysanayo, maalinba nin cusub la qaadanayo, maalinba qaar la eryayo, maxaad odhan lahayd?
Anigu waxaan odhan lahaa, Cumarow, horta dhalinyartaan odhan lahaa, dhalinyarta mustaqbalkiina maanta kuma xidhna, ma garanaysaa, maxaan ku dhahdaa doorashadani maaragtay la dooranayo. Wax alla waxay faa'iido inay leedahay ma jirto. In ay dhalinyartu maanta isnidaamiso, in shirkii mataqaanaa muxuu ahaa Boorama lagu qabtay, dhalinyar baa ka ahayd, ma garanaysaa, maxaan ku dhahdaa dee hoggaanka, ma garanaysaa, maxaan ku dhahdaa u haysay, oo markii dambena dee odayaashii, ma garanaysaa, soo kaxaysatay. Maxaa dhacday? Dee wixii mataqaanaa caadiga ee dee la sameyni jiray dee waa la jilibeeyey oo la qoleeyey oo la sameeyey bahashii. War maanta meesha halkaa aad joogtaan bilaa shaqaa tihiin, caafimaad kuma haysataan, iskoolla hagaagsan ma haysataan, wax allo waxaad haysataan ma jirto. Waxaad arkaysaa magaalada Boorame dhalinyar fadhida, ma garanaysaa, maqaaxyaha oo mataqaanaa maxaan ku dhahdaa shahaadado, ma garanaysaa, maxaan ku dhahdaa bachelor iyo ma garanaysaa, maxaan ku dhahdaa master, ma garanaysaa, haysata. Waxaaba mataqaanaa dee joke layna yidhaahdaa, Awdal baa laga helaa nin master haysto oo mataqaanaa bajaaj, ma garanaysaa, maxaan ku dhahdaa wata. Kolkaa sida qura ee lagaga baxaya ay waxayaan idinkoo yidhaahda, war maanta annagu horta markii hore dee waanu ku daynay oo nidhi war waddankani mataqaanaa bal sidani ka maaragtay ka bedela oo waddan dee mataqaanaa dadka oo dhan u wada cuntamo, ma garanaysaa, oo dee xaqa laga wada helo ha noqdo. Waxaa laga yidhi war waxba kama jiraan, waxbana laynigama maaragtee naga taga. Inay maanta yidhaahdaan weeyaan, war haddaba mataqaana nin kastaba meeshiisa ha ku ekaado. Maanta Nin kastaba meeshiisa ha ku ekaado, idinkuna ismaamula, innaguna waan ismaamulaynaa oo gooni baanu isku maamuli. Marka dambe haddii aynu mataqaanaa ku heshiino inaynu wax wada qabsanno, ma garanaysaa, oon meel iskugu nimaadno innaga oo siman haynu iskugu nimaadno. Laakiinse maanta aniga dee waad i haysataa, ma garanaysaayo, waad iga gacan sarraysaa, waad iga cag sarraysaa, dee taana dee aqbali maaye. Nin kastaba mataqaanaa meeshiisa ha ku ekaado.
Waa si fiican. Haddaan intaan kaga baxno arrimaha waqooyiga Soomaaliya, Jabuuti, shacabka reer Jabuuti ee doorashadu ka qayb gelaya ee bisha dambe us dareeraya doorashooyinkaasi madaxtooyada, iyaga maxaad kula talin lahayd asa mucaarid ahaan, adoo reer Jabuutiya oo raba in waddankaagu uu noqdo waddan horumarsan oo sida adduunyadu u nool dadku u nool yihiin shacabka reer Jabuuti ha u noolaadaan, oo resourceka waddanka loo siman yahay, oo ummadda uu wada gaadho, oo barwaaqada ummadda ay wada gaadho? Jabuuti waa ku filan tahay dhaqaale ahaan shacabka reer Jabuuti, dad badan maaha, waa ku filan tahay. Laakiin dee si kaa loo isticmaalayo waxa weeyaan wixiiba waxa isticmaala cid gaara, urur yaroo gaara isticmaasha oo Ismaaciil ku xeeran, inta Ismaaciil ku xeeran ma isticmaasha. Marka maxaad oran lahayd ka mucaarid ahaan eed ugu baaqi lahayd shacabka reer Jabuuti dhibaatada iyo shaqa la-aanta iyo sicir bararka iyo koronto la-aantaasi iyo kulaylka haysta waxay kaga bixi karayaan ugu baaqaysa maanta maxay tahay gabagabadii?
Waa ta ugu muhiimsani waxeeyaan, Cumarow, waa midnimo. Waxa uu Ismaaciil Cumar iyo dee mataqaanaa Xasan Guur ilaa iminka ku soo gaadhay waa tafaraaruqa, waa qabiilka, waa jilibka, waa waxaa hoose, ma garanaysaa, ayaa keenay in uu had iyo jeer layska hor keeno, maaragtay, reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel iyo jilibkaasi iyo jilibkaasi. Sida qura ee maanta aynu iskaga kaxayn karraa, ma garanaysaa, Ismaaciil Cumar waa inagoo midowna. Maanta marka ay tahay mataqaanaa shaqa la'aanta, Cumarow, waxaan idhi boqolkiiba mataqaanaa 40 ayaa bilaa shaqa ah. Marka mataqaanaa gobollada maaragtay waqooyi iyo mataqaanaa koonfur la tegana waa ilaa 70%. Qola ma laha, waa dhalinyartii oo dhan. Weliba surtu dhalinyarta ayaa ugu daran dadka bilaa shaqaalaha. Kolkaa laba un baan odhanaya: war dhalinyaray, dhalinyaray, gacmaha isqabsada. Dhalinyaray, soo banaanbaxa. Dhalinyaray, dharaar kaste, hamba ha ahaato social networkga amba meelo kalood iskugu timaadaan, isku kaalaya, sheegta dhibaatada ini haysata. Waa in aad si laxaadle u bannaan baxdaan. Ururada macaaridka ee jooga, ma garanaysaan, dee la xidhiidhsanahayna waxaan leeyahay, waar idinkuna kuwii mataqaanaa maxaan ku idhahdaa dhibaatada dadka haysata dee maaragtay maxaan ku idhahdaa gacanta ku qabanayay, ee mataqaanaa horgelayay, dee hogaaminayay, idinkuna noqda oo mataqaanaa maxaan ku idhahdaa tafaraaruqa kolley iyo kolley. Dee Ismaaciil Cumar waa wuxuu mataqaanaa iyo dee dowladdiisaasi ay aad mataqaanaa ugu maaragtay ay ku dee shahaadado ku qaateen qabiilkaas iyo ma garanaysaa dadka sida loo kala daadinayo. Intaasina had iyo jeer, ma garanaysaa, maxaan ku dhahdaa, aad iska ilaalisaan oo markaana mid aad noqotaan. Marka nabadgelyada iyo waarka waddankeenu waa sida qura. Haddii uu sidani ku soo sii socdo waddanku, Ismaaciil Cumar ka baabi'i maayo. Ismaaciil Cumar iyo mataqaanaa inta ku xeersani lacagay meel dhigteen, lacagay haystaan, way ka tegayaan. Ee kuwa waddankaasi uu ku duldumayahay waa inaga weeyaan. Kolkaa mataqaanaa maxaan ku dhahdaa tii Soomaaliya ka dhacday iyo ma garanaysaa wadannada jaarka ah inaynan inagana inagu dhicin, in taasi aan iska ilaalino waa in mataqaanaa maxaan ku dhahdaa ururada reer Jabuuti iyo dadka shicibkiisu isku duubnaadaan oo yidhaahdaan Ismaaciil Cumarow kuma rabna, inaga tag.
Aad baad u mahadsan tahay. Intaa waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii maanta uu marti noogu ahaa guddoomiyaha ururka Adal ee fadhigiisu yahay magaalada Ottawa, mudane Ismaaciil Yuusuf Wadaad. Ismaaciil, aad baan kuu salaamaynaa.
Aadna aad baan kugu salaamaya, Cumar, aad baad mahadsan tahay.
Intaan ku kulmi doono barnaamijkan oo kale ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo iyo nooli kalante.